Soo aado iminka hore madaxtooyada ayuu kusoo horjeedaa. Marka SYL uu rabo qofka inuu soo aado shaqsiga, xitaa markaan ka imaano gawaarida caadiga ah, howl badan ayuu soo marayaa saddex.
Waayahay dhegaystayaal iyo daawadayaal, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Gaashaanle Sare Qaasim Axmed Rooble ayaa goordhow ku hadli doona halkan oo ah afaafka hore ee hoteelka SYL, kaas oo xalay qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu markii ugu horreysay ku dhuftay gaari walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, islamarkaana ay xigtay in ay si toosa gudaha ugu galaan dagaalamayaal ka tirsan kooxda. Afhayeenka ayaa dabcan soo bandhigi doona warbixintii ugu dambeysay ee weerarkan iyo sidoo kale sawiro iyo muuqaalo runtii aad u halis iyo khatar badan oo saxaafadda hadda uu la wadaagi rabo afhayeenku. Waxa uu afhayeenku sharaxi doonaa khasaaraha rasmiga ah ee weerarkan ee dhimasho iyo dhaawacbale oo la sheegay in halkan ay ka dhasheen. Faahfaahino kala duwan iyo warar dheeraad ah ayaa jira oo warkan ka soo baxaya. Khasaaraha runtii aad buu u badan yahay sida afhayeenku uu nala wadaagay. Isaga ayaana halkan soo istaagi doona oo saxaafadda la hadli doona. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Qaasim Axmed Rooble. Warar kala duwan ayaa jira oo weerarkan ku geedaaman. Su-aalaha ay in badan dadka isweydiinayaan waxa ay tahay, hoteelku waxa uu ku yaalaa madaxtooyada horteeda. Waddo kasta oo hoteelkan soo gasha waxaa ku go'an bara control oo aad amnigooda loo ilaaliyo, waxaa ku go'an dhagaxyo aad u badan. Waxaa halkan jooga ciidanka ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ee iskugu jira militariga koofiya guduuda, booliiska, nabad sugidda iyo kuwa kala duwan. Su-aalaha kala duwan ee dadku ay isweydiinayaan ee ah sidee ku suurto gashay in gaari qarax uu ka buuxo halkan uu soo galo, sidee bay ku suurto gashay in rag dagaalamayaala halkan ay yimaadaan oo ay ka dagaalamaan oo habeen iyo maalin ay ku jiraan, su-aalahaas ayaan weydiin doonaa oo afhayeenka uu inooga jawaabi doonaa, iyo waxyaabo badan oo dabcan weerarkan ilaa xalay markuu uu bilowday aada isweydiinayseen, afhayeenka ayaana dabcan ka jawaabi doona. Waxaa kaloo jira warar kale oo dheeraad ah oo ka soo baxaya hoteelka. Hoteelka SYL ma ahan markii ugu horreysay ee la weeraro, waxaana gudihiisa degan saraakiil kala duwan oo dowladda ah sida xildhibaano, wasiiro, dabcan senataro, saraakiil ciidan oo ciidamada kala duwan xukumo iyo mas-uuliyiin kale oo safaaradaha waddanka ka shaqeeya ayaa degan. Waa hotel aad iyo aad muhiim u ah oo madaxtooyada kasoo horjeeda. Marka dadkuna waxay isweydiinayaan sidee ku suurta gashay in hoteelkan amnigiisa sida aadka ah loo ilaaliyo oo madaxtooyada ku horyaala in gudahaas loo galo, seebay ku suurta gashay? Su-aashaas ayaanu dabcan weydiin doonaa afhayeenka oo uu ka jawaabi doonaa. Waxaa jira warar kale oo dheeraad ah oo ku saabsan hoteelkan. Xildhibaano badan ayaa runtii halkan ku dhaawacmay, saraakiil kala duwan ayaa dhaawacmay, dad badan ayaa dhintay. Kulley afhayeenkaan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, hor dhici mayno. Su-aalo dhowr ah ayaan ka weydiin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo suurtagalnimada in dabcan hay-adihii amniga ee halkan qaabilsanaa in lala xisaabtami doono iyo arrimahaas oo dhan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cornel Qaasim Axmed Rooble ayaa halkan soo istaagi doona, isaga ayaana sharaxi doona weerarka iyo waxa uu ku bilowday iyo sida uu u dhacay iyo intaba iyo khasaaraha weerarka. Faadimo iyo khasaaraha weerarkan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble ayaa hadda gaariga ka soo degay, waa kana halkan ayuuna soo istaagay, isaga ayaana.
Waxaa lagu wadaa inuu afhayeenka ciidanka booliiska ee si toos ah warbaahinta ula hadlo.
Diyaar waa, okay. Suge waa la baxay. Yaa waay.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad arkaysaan warbaahinta ayaa waxay u diyaargaroobaysaa in markaas.
Uu la hadlay afhayeenka ciidanka booliska
Anaa kaa dhaqaajinaya, anaa kaa dhaqaajinaya.
Axmed Roble, waxa uuna faahfaahin ka bixi doonaa qaraxyadii xalay ama qaraxii
Okay, miya. Okay, miya ku dhahay Alfa.
Waraa Cawaale.
Alfa, okay miya. Ya? Hee. Hay bubsiya sug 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 sug. Afhayeenka aamusiyaano.
Codka maa kaa maqnay?
Ma haysaa Alfow? Duub adiyaa, duub duub. War ma Alfa ma haysaa? Ma haysaa hee? Ee hoos u dhigahay gacalow, inaa lilaahi wa cuudu billaah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Inaan ku weydiino sidee ku suurta gashay hoteelkan waxa uu ku yaallaa madaxtooyada horteeda, baraha kontarool waddooyinka soo gala aad baa loo ilaaliyaa. Ummadda u sheeg yaa fududeeyey, yaa mas-uuliyaddaas lagula xisaabtamayaa oo loo soo qabtay.
Ku jirtaa hay-adaha nabadgelyada sida ay ma aragtaayey wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa.
Wax dadoo loo soo qabtay ilaa hadda ma jiraan?
Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa. Waa isku mid weeye, insha Allahu si fiican baana arrintaas. Xildhibaan baa jira, waa ay shaqaynayaan isaguna. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.